Ciida ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye. Ciida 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 maanta.
عيد مبارك، كل سنة وأنتم بألف ألف خير إن شاء الله.
عيد مبارك. Camalka suuban, Masjidka camira, ciziya sharafiya farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka
عيد مبارك.
عيد مبارك.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، مع عيد الفطر المبارك.
Guud ahaan waxaa caalamka si weyn looga dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana si gaara munaasabado kala duwan oo si wada jir ah loogu tukanayay salaada Ciidulfitriga ee soonfureed ay ka qabsoomeen fagaarayaasha kala duwan iyo masaajidada magaalooyinka guud ahaan dalka Ukraine, gaar ahaan caasimada dalka Ukraine ee Kiyev iyo sidoo kale magaalada Biliserkafa. Bilicsan iyo baro boqoran ayaa badi dadka ka bildhaamaysay oo buuxinayay buuda aragtida aadamaha. Shucuur iyo quluub ay ku dheehnayd xasilooni lagu culay cibaado iyo wanaaggii bisha barakaysnaa ee Ramadaanta ama soonfureed ayaa ahayd mid dadku ay isugu bushaaraynayeen. Allahay naga aqbalo dhammaan acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo samaynay bisha Ramadaan ee soonfureed. Ku dhowaad 29 cisho oo ay wadeen soonka bisha soonfureed ee Alla subxaana wa tacaala ayay uga dhigay fursad ay ku dabraan dadaalada shaydaanku uu ku daciifinayo iimaanka muslimiinta ayaa qiimo gaara iyo xasuus maguurta ah ku reebay muslimiinta fursadda u heshay iyaga oo caafimaad qaba bisha Ramadaan ee Alla faral yeelay. Halkudhigga sanadkan ee 2018 ayaa muslimiintu ay ka dhiganayeen amaba ahaa "Hal meel, hal waqti iyo hal ummad", taas oo loo micnaysan karayay ama hal xidhaalo u ahayd bisha soonfureed kan, si gaarana loo tilmaansanayay in dhammaan muslimiinta daafaha dunida oo dhammi ay si wada jir ah oo khilaaf ka maran yahay ay u dabaaldegayeen ciidda soonfureed ee sanadka 2018.
Ku dhowaad 2 bilyan oo muslimiinta adduunka iyo daafaha dacalladaba ku kala nool ayaa si weyn maanta u xusaya ama u dabaaldegaya munaasabadda ciidda ee Ciidulfitri.
Qaar ka mida Soomaalida ku dhaqan dalka Ukraine oo aanu fursad u helnay in aanu wax ka weydiino dareenkooda ku aadan ama ku wajahan munaasabadda Ciidulfitriga ee soonfureed ayaa sidoo kale iyaguna bariido iyo bogaadin hawada u marinaya ladooda, qaraabadooda iyo asxaabtoodaba.
Waxaan leeyahay كل سنة وأنتم بألف ألف خير إن شاء الله. إلهي ciidan ciideeda kale si nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, soonkeena iyo dhammaanna Allah aqbalo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa faamigeyga meel kastay joogaan. Ciid mubaarak. Ay ugu horeyso hooyaday macaan, walaalahay, faamigeyga oo dhan isku duuban. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta ah.
الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha islaamka meel kastoo ay dunida kaga ciideen, khaasatan ummadda islaamka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa hooyaday oo aan aad u jecelahay, aadna ugu boholyoobay, iyo walaalahay dhammaantood meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa weriye Maxamed Carab oo siiyey fursaddan inaan tahniyad ku diro maalinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Waa Ciidulfitri, waa maalin farxada oo bishii Ramadaan noo dhammaatay. Maanta waa ciid. Soomaali meel kastoo aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Allaha naga dhigo kuwii sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo nolol fiican ku gaara.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa faamigayga iyo asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqayga ma garanaysaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbasha barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamahayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Khaasaan waxaan salaamahayaa familkii, qaraabadii, asxaabtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan hooyada iyo aabahay, walaalada iyo awlaadeyda, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
مبارك، عيد العافية، كل عام وأنتم بالخير. Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan islaamka caalamka ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo caafimaad baa inagu gaadhsiiyo. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan asxaabtaanu saaxiibka nahay, sida khaaska aanu saaxiibka u nahay baan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda iyo asxaabtayda oo dhan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Maxamed Cartan. Waxaan salaamaa ehelkii, qaraabada, ummadda muslimiinta dhan. Ciid mubaarak meel walba ku nooshiin adduunka tacalihiisa, bashbashi barwaaqo salaan.
Ilaahay baa mahad leh. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga nooshay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bishaa bisheeda ha inuu gaadhsiiyo nabadqab. Dhammaan ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
ثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. مع عيد الفطر المبارك في أوكرانيا في الميلادي 2018. نهنئ كل المسلمين في أوكرانيا التهنئة بعيد الفطر المبارك.
Ugu dambayn, munaasabadda Ciidalfitriga ee soonfureed ayaa ku idlaatay jawi wanaagsan iyo jimco barkhadeed oo bulshada muslimiinta ahi ay si wada jira ay ugu wada ciideen hal meel iyo hal waqti. Maxamuud Carab, Ukraine.
Ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahina siiyay, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyay, isagaa ku abaale.